Jacaylkii wuu i dilay, wuuna iga sii daray, diga hoos ku nooliyo dabsidan ku joogsaday, waan wada damqanayaa. Raggu waa daweeya dhul hadduu dilaace, waxaa loogu doortee dunida loogu aaminay garawaa dulqaadkee. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelkaadaad ku cusub tahay waa Yaasmintiina, soo booqo, subscribe soo dheh. Haddaa horey la sheegta, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, xoogaa ka yar ororanaynaa fanaankii weynaa Qamar Suugaani oo afka furtay iyo sababta uu afka u furtay. Soomaalida waxay tidhaahdaa waayuha waxaa laga bartaa cashar ama duruus, niman dhul marina dhaayamale baa layidhi. Moor aada dhul martid kama dhigna qofku inuu indhala'ay, laakiin moor aada dhul martid oo dhaqamo kala duwan iyo meelo kala duwan aad tagtid, waa moor aada waayo aragnimo heshid. Waxaa oran karaa qofku wuxuu ku qurux badan yahay inuu nolosha waayo arag ku noqdo oo waqtiga uu cashara baro kala gegediska iyo nololaha is dhaafaya iyo xaalka adduunkani uu ku jiro. Qamar Suugaani xaqiiqatan waxaan oran karaa haddeer hadalka uu yidhi waa hadal dhaba, because waxa weeyaan qofka bini-aadanka ahi marka uu wax la kulmo ama dhibaatooyin la kulmo, haddii uu hoosta ka xariiqo waxa qaldan inuu saxo, wuu sixi karaa. Waxaan aragnaa inuu go-aan qaatay oo xariiqay calaamad weyn oo muujinaysa wax walba oo uu soo khalday inuu saxi doono ama uu saxayo ama uu nolosha waaye arag soo noqday. Qof kastoo bini-aadana marka uu dhibaato la kulmo oo uu dhibaatadii ka baxo oo uu haddana isla dhibaatadii la kulmo oo ku noqdo oo uu haddana ka baxo oo haddana isla dhibaatadii ku noqdo oo haddana ka baxo, nacamti marka dambe waad fekeraysaa, waxaad oranaysaa: "Qof yahow, maxaa qaldan? See wuxuu qaldan yihiin?" Dan raadkaaga waad dib u raacaysaa, waxaad eegaysaa meesha wax ka qaldan yihiin, qaladaadkaagii oo dhan markaa waa saxaysaa. Qamar Suugaani baynu soo qaadanaynaa, inagu hadalka kuma sii dheeraanayno si aan si deg dega uga baxo, muuqaalkana inuu dheeraado ma rabo. Bal horta Qamar Suugaani igula soo dhawaada.
Qofka aanu is-calfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanana aan sixi doono.
Raggu waa daweeya dhul hadduu dilaace, waxaa loogu doortee dunida loogu aaminay garawaa dulqaadkee.
Qofka aanu is-calfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan.
Nacam.
Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanana aan sixi doono.
100%. Qamar Suugaani soo wada aragteen iyo hadalkiisa. Qof kastaana wuxuu kala dhex bixi karaa duruus. Haddaynan waayuhu ku barin cashar iyo duruus iyo nolosha oodan khaladaadkaaga aadan sixi karin, ma tihid qof jira. Waa geesi, waana nin raga. Ninka ragihina wuxuu ka badheeraa xaqiiqada. Waxaa la oran jiray raggu belada uu maro baasihii ka sheekey, dumarkuna badhaadhaha. Lagama yaabo in qof haweeney inta badan ay tiraahdo khaladaadkaygii soo dhacay ee aniga iga yimid baan saxayaa.
Qofka future-ka isugaya ee dambena waxaan ogaanay, waxaan u sheegayaa inuu yahay qof nasiib badan, sababtoo ah maskaxdeedii oo bislaatay, anoo qaladaadadaydii soo saxay, cashar ka soo bartay nololihii ayuunbuu qofkani ila kulmay. Horta Qamar Suugaani nin rageed unbaa saa u hadli karaa, nin geesiya oo nin ka tegay ayaa saa u hadli karaa. Nacas saa uma hadli karo. Nacas ma oran karo khaladkaygii baan saxayo. Nacas wuxuu oranaya inaa saxan, nacasku isma saxo, laakiin nin rageedka ayaa isi saxa 100%. Fanaan aan fankiisa jecelahay ayaad ahayd. Maantana waxaan arkay waddada kale. Horena waynu maraynu meel soo wada kornaynu wada hadalnay baa jirtay, intaynan haddeer dee walaalo noqonayno wada hadhadlin. Waxaan arkay qofka aad tahay, shaqsiyad wacan baad leedahay, qof aada u shaqsiyad wacan ayaa tahay. Bil-aadanku way isfahmi waayaan, calafkuna wuu dhammaadaa, waxna way ka dhex dhacaan, laakiin nin oranaya anigaa khaladkaygii saxaya oo qaladaadadaydii hore soo saxaya oo Qamarkii hore maha, Qamar cusub ayay la kulmi doontaa gabadha soo socota future-ka, 100%, 100% waa nin rageed, because nacasku khaladkiisa ma saxo. Nacasku qumanihiisa qoorta u suran, qaladkiisa ayuu ku taagan yahay. Xaqiiqatan qof geesiya ayaa saa u badheeri kara oo oran kara qaladaad baa iga soo dhexay, qaladaadkaasna waa saxaya, sida adiga oo kale. Dadkao dhanna ma aha, saan kuu sheego ma aha, waa in yaroo fara ku tirisa oo raganimo dee u dhalatay iyo geesnimo iyo karti. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kufitaankii badnaa ee dhacdhici badnaa casharo aad kasoo baratay oo aad casharo kala soo dhex baxday. Qofka caqliga leh, rag iyo dumar baana casharo kala soo dhex baxa. Xaqiiqatan kartidaa aad ku tiri aad raganimadaa ku qirtay, dee qaar badan oo labnimada kaala siman ayaan lahayn oon oran karin waan khaldamay, khaladkay iga soo dhacayna dib uguma dhici doono, khaladaadadeedu waa sixi doonaa, cashar baan kasoo bartay nololahan soo maray. Waxaadna caddaynaysaa inaad gabdho wanaagsan soo martay oo goba calafkaa idinka dhammaaday. Ilahay waxaan kaaga baryayaa gabadh marwo qurux badan kuu qalanta sidii gabdhihii hore, gabadh cajiiba ah oo dee isku dhacaysa inuu Ilaahay kugu beego, oo noloshana aad raas qabow ka digtid iyo meel aad ku raaxaysatid ood ku faraxdid. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaa u wada ducaysaan wiilkeenna. Waa hadal weyn hadalkuu yidhi. Hees baa waxay odhan jirtay: "Jacaylkii wuu i dilay, wuuna iga sii daray, diga hoos ku nooliyo dabsiidan ku joogsaday, waan wada damqanayaa. Raggu wadaweeya dhul hadduu dilaace, waxaa loogu doortee dunida loogu aaminay garawaa dulqaadkee. Raggu wadaweeya dhul hadduu dilaace, waxaa loogu doortee dunida loogu aaminay garawaa dulqaadkee." Ragga Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda u saaray inay sidaa Qamar oo kale si raganimo leh ay wixii qaladee ka dhacay qirtaan oo dhahaan waxaas waa qaldanaa, waana ka baxayaa. Yaa samayn karaa? Nin waliba ma samayn karo wallahi, ninka waliba u samayn karin. Halyeygaa samayn karaa, ninka raga laba xiniyoodka ah ee geesiga ah. Cabdiqasaare ma samayn karo. Qamar walaalkay, waxaan kule hore u soco, guuleyso, rug qabow iyo rays qabow iyo raas qabow baan kugu ducaynayaa insha Allah. Qof wanaagsan, qalbi wanaagsan baa tahay oo qiimo badan. Xaqiiqatan dadku kuma wada fahmayaan. Qofka wanaagsan baana adduunka itixaanka kusoo mara. Qof xuni itixaan, Ilaahay qofuu jecel yahay unbaa dunidan itixaan lagu marsiiyaa oo wax laga jarjaraa, wiil iyo gabadhba. Haddaa artid qof la itixaamayo, nolosha itixaan ay ku tahay, waa qof Ilaahay uu itixaamayo.
Waa ku baastay casharadii itixaanka ahaa. Haddii wax khaladaada ay kaa tageen, khaladaadkaagii waad saxaysaayo, waad saxday oo waaba adigaa halkaa ka cadaystay publica hortiisa. Marka waxaan kuleeyahay guuleyso, farxadna ku waar, guri aad ku nasato Allaha ku dejiyo oo awlaad qurux badan hadeerba waad heshay, awlaad kale qurux badan aad ku heshid. Walaalkay baa tahay, anigoo aan jeclaa wiilka geesinimadiisa iyo raganimadiisa uga hadla wixii dhacay ee yidhaahda waxaasi dee wixii ga xumaaday waan hagaajinayaa. Hore u sacan kuleeyahay Yasmintiina kule la caragtaye la kama ogtay Qamar wada duceeye.